Iyo dhammaanbaa inta ka soo qayb gashay golaha shirka golaha dhexe xisbiga Waddani, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga UCID, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa in aad maanta shirkiinii golihiinii dhexe koowaad aad qabsataan oo si qurux badan u qabsataan oo idinku furmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqaynaa. Horta waqta koowaade, waxaa kaloo aan runtii ana aan ku faraxsanahay xisbiga Waddani inuu ka qayb ahaa xisbiga weyn ee UCID, inuu ka ahaa qayb oo beri shaydaanna dhex cararay, qayb naga mid ahi inay ka naga mid noqotay oo xisbi qaran noqotayna mar labaad aad baan idinku mahadnaqaya. Dee Xasan uu kaftamo, wuxuu yidhi Kulmiye wadda haddaanu Kulmiye nahay waan tirsannaa Waddani. Xasan waxaan u sheegaynaa 10 sano oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka soo wada dhaamin jirnay oon ka wada halgami jirnay xisbiga UCID. Marka maantana waan mar labaad ku hambalyaynaynaa inuu aad ka dhigataan musharax madaxweyne oo u qalma inuu xisbigan hogaamiyo qarankaba. Mar labaad baa idintaana idinku mahadnaqay. Runtii waxaa lagu jiraa tartan. Waxaad ogtihiin sanad walba doorashooyinku sidii Kulmiya waddanka u qabtayba dib bay u dhacayaan. Baarlamankaad ogtihiin oo iminka 12 sano fadhiya, muddo kordhin kalena Kulmiya ayaa u sharaxay. Waddanku wuxuu ku iib geysanaya waa doorasho. Axsaabta waxaynu samaysana waa doorasho. Dimuqraadiyadda waxaynu ku rimi karnaana iyaduna waa doorasho. Dee haddaynaan doorashadii qaban karahayn oo waktigii iyo golayaashii loogu tiri waktiga inaan ku qaban karahayn, dee xisbiyadan aan iska baabina aniga la tahay oo habkeena horey ku noqon. Haddii kale doorashadaa maanta cayiman, muxuu ahaayey, tallaabo kasta oo lagu daba dhigi karana waa laga shaqaynayaa. Ee taa wax layna xukuumadda ha ka dayso oo waxa u koowa oo laga suga waa dhaqaalaha. Dhaqaalihii ha diyaariso ku bixi lahayd doorashadu, si markaa dee axsaabtii dimuqraadiyada aynu qaadayna aynu u hana qaado oo xisbiyadu noqdaan xisbiye la wada leeyahay, oo markaa midba maalinba qof lagu tijaabiyo oo waddankii dalkaba lagu tijaabiyo. Runtii taa intaasaan ka odhan lahaa. Runtii waxaan ku soo gabagabayn lahaa maanta shirkiina golaha dhexe. Dee mid waan filayaayo musharaxa cidila tartamaysa madaxweynaha, laakiin labada musharax ku-xigeen ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya waxaan idinka digayaa inaad sidii kulaynkii Kulmiye koraatoontii wax ku gurguri jireen ka daysaano oo cod gacantaaga ka dhigtaan, si markaa iyaga laftooda ay ugu qancaan. Markaa taana waan ku guwaabinayaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay doorkan axsaabta mucaaradku guulaystaan, doorashooyinkaa soo socdana ay ku guulaysato, Waddaniyo wicdi uu soo baxo. Markaa dee tan barbarkay ka dhexda ka baxdo oo bakeela qalayn way, muxuu ahaayey, xisbiyaduna inay saaxad siyaasi.